بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبفعالل وشبهه انطقا في جمع ما فوق ثلاثة ارتقى من غير ما مضى، ومن خماس جرد آخرا في بالقياس، والرابع الشبيه بالمزيد قد يحذف دون ما به تم العدد، وزائد العدد الرباعي احذف ما لم يكن لنا إثره الذي ختما، وسين وتا منك مستدع أزل، إذ ببناء الجمع بقاهما مخل، والميم أولى من سواه بالبقاء، والهمز والياء مثله إن سابقا، والياء للواو واحذف إن جمعت ما كحيزبون فهو حكم حتما، وخيروا في زائدي سرندا، وكل ما ضاهاه كالعلندا. Intiqan ku hadal bifacaalila iyo wa shibhihi, facaalile iyo waxa shabaho, fii jamci maa shay jamci ugu hadal, irtaqaa fuulay, fowqa halaathati saddex dushooda fuulay, min hayri maa shay keyrkii xaal uu yahay madaa soo tegey. Wanfi eriyo xadaf, min khumaasiyin khumaasi xaggii waxaad ka xadaftaa khumaasiga oo jurida la jariday, alaakhira dabayaaqada xadaf, bilqiyaasi qiyaasna ku xadaf. Waraabicu kan afraad ee ashabiihu shabahaya bilmasiidi masiid shabahayana qad yuxdafu in la xadfaa suurowdaa duuna maa shay sokadii tama alcadadu cadadka uu ku taab noqday bihi maaga. Wazaa'id alcaadi waxdif xadaf zaa'id alcaadi kii ka gudbay arubaaciya rubaaci ka gudbay zawaa'idiisi xadaf, maa lam yaku hadduusan zaa'id ku ahayn laynan laynka oo ithrahu gadaashii uu ku sugan yahay alladkii khatama kelimada dhammaystiray. Waxaan ku soo jirnay jamcu taksiir, qaybtii u dambaysay ayaan maraynaa. 24 wasan oo jamculkahra uu lahaa ayaan wadnay. Hal wasan ayuu ka tegey, 23 ayuu tirinayay. 23kaasi 21 wasan ayaan soo marnay, laba wasan ayaa noo dhiman. Labadii wasan ayuu halka raaciyey. Labadaa wasan waa facaalile iyo shibhu facaalila, facaalila iyo shibhu facaalila, wasan facaalila la yidhaahdo iyo shibhu facaalila. Awalan horta waxaad ogaataa ee jumuucdii aan soo marnay dhammaan wixii lagu jamcinayay wuxuu ahaa thulaathi mujarad ah ama thulaathi masiid ah. Ismiga mujaradnimo wuxuu ku gaaraa khumaasi, rubaaci wuu noqdaa, thulaathi wuu noqdaa, rubaacina wuu noqdaa, khumaasina wuu noqdaa, mujarad oon ziyaado ahayn. Ziyaadadana wuxuu ku gaaraa subaaci oo sudaasi iyo subaaci buu wada noqdaa. Waa yahay. Ismiga mujaradnimo wuxuu ku gaaraa ilaa khumaasi oo shan xaraf oo wada joogto wada usuul ah, sida safarjal oo kale wuu noqon karaya. Rubaacina wuu noqdaa, hulaathina wuu noqdaa. Ismi mucrab ah isla markaana saddex xaraf ka yar ma jiro ilaa bilxadf, in xadaf lagu sameeyo mooye, oo akhin iyo muxuu ahaa, akhin iyo abin iyo yadin iyo xadafaa lagu sameeye iyagu. Ismiga hadduu mucrab yahay saddex xarafaa ugu yar, maba ka yaraan karo hadduu mucrab yahay. Isagoo ka yar haddii aad aragtana xadaf baa ku jira. Waa yahay. Ziyaadana wuxuu ku gaari karaa khumaasi. Qaacidada markaad sidaa u fahanto, jumuucdii aan soo marnay dhammaan jamculqilihii iyo jamculkasrihii waa o dhan isku wada dar. Jumuucdii aan soo marnay afraaddii la jamcinayey waxay ahaayeen thulaathi mujarad ah ama thulaathi masiid ah ayay ahaayeen. Wuxuu ka soo bilaabay lifaclin isman saxa caynan afculu. Afcul jamca wuxuu ahaa, muxuu ahaa, jamculqila, wasankii u horreeyuu ahaa. Waxaa lagu jamcinaya laba mufrad. Labadaa mufrad, mufrad thulaathi mujarad buu ahaa oo facli buu ahaa, mufradna wuxuu ahaa thulaathi masiid ah oo kal canaaqi wadiraaci kii uu lahaa wey. Dhammaan kii shalay noo dambeeyey, facaaliyadii u dambeysay, kursiyintii la jamcinayey, thulaathi masiid ah weeye wixii la jamcinayey. Ma aanan soo marin rubaaci mujarad ah ama khumaasi mujarad oo la jamcinayo, ma aanan soo marin. Taa horta halkaa dhigo. Haddaba owsaantan uu ka hadli rabo waa rubaaci mujarad ah Iyo khumaasi mujarada sidii loo jamcin lahaa taasuu rabaa inuu kuu sheego. Taas xagga dhig. Markaad xagga dhigto, ulaaigii masiidka ahaa laftii, ulaaigii masiidka ahaa laftii afraaddiisii oo dhan jamaceedii ma ana soo wada sheegin. Ulaai masiid ah isla markaasna jamcaana u soo sheegin baa jiray. Ulaai mujarad oo dhan jamciisa waan soo sheegnay mujarad markuu yahay, laakiin ulaai masiid ah, maala sayraf oo kale ma ana soo sheegin sida loo jamcinayo. Waa yahay, masjid oo kale sida loo jamcinayo ma ana soo sheegin. Misbaax oo kale sida loo jamcinayo ma ana soo sheegin. Yacni ulaai masiid ah qeyb ka mid ah jamcoodii ma ana soo sheegin. Rubaaci mujarad iyo khumaasi mujaradana ma ana soo sheegin. Intaa markaa sidaa u fahanto, waxaa jira rubaaci mujarad ah iyo khumaasi mujarad ah. Labadaasi, rubaaci mujarad ah iyo khumaasi mujarad ah, waxaa lagu jamciyaa facaalila. Wasanka facaalila lagu jamciyaa. Sideedaba waxaa jiraayo baabu tasriif aan ku gaari doonaayo, dee in badanna aan sheegnay, kelimada marka la wasnayo xuruufteeda usuusha ah fa iyo cayn iyo laam ayaa laga cibaarayaa. Fa iyo laam iyo cayn ayaa laga cabiraa. Waayahay, fa iyo laam iyo cayn markaad ka cabirto, fa iyo laam iyo cayn waa saddex xaraf. Haddii usuushu ay saddex xaraf tahay, dee saddexdaa xarafaad ku wasni. Hadday saddex xaraf ka badato usuusha, laamtaad soo celcelini. Bidimni ficlin qaabili usuula fii wasnin wazaa'idun bilafdihi iktufi wadaacif laama idaa aslun baqi buu soo wada. Wadaacif laama idaa aslun baqi kharaa'i jacfari waqaafi fustuqi. Waayahay, haddaba ismiga ee aad jamcin rabto hadduu rubaaciyulusuul yahay, rubaaciyulusuul xarafka u hore waxaad ka cabiri fa, xarafka labaadna ceen ayaad ka cabiri, alifu tagsiirkii baad dhexda u gelini, laba laam ayaad soo celini, yacni laam iyo laam kale, si rubaaciga u dhammaystirmo. Jacfar wasanaa lagu yiri hor. Jacfar jamci, Jacfar waa rubaaciyulusuul, jacaafiraad ku jamcini, jacaafira. Dirham jamci, daraahima. Burthun jamci, baraathina. Wasan he Jacfar jacaafira, jiimka iyo caynka, fa iyo caynka cabir, fa'da reerka u dambaysa iyo ra'da u dambaysana labaan laam ka cabir, alifta dhexdana sideeda ugu hadal. Wazaa'idun bilafdihi iktufi, zaa'id sidiisaa loogu hadlaa. Oo jacaafira markaad wasni waxaad leedahay facaalila wa bifacaalila washibhi hintiqa, sida ayuu u jeedaa. Facaalila ku jamci rubaaciga muxuuha mujaradka ah, facaalila ku jamci. Taa markaa sidaa u fahanto ood xaggaa dhigato, khumaasi usuul hadduu yahay ka waran? Wasankan facaalila ah usuushu waa afar xaraf, alifu tagsiirkaa shanaynaya. Usuushii mufradkaba hadday shan xaraf tahay ka waran? Shan xaraf haddii ay tahay facaalilo laguma jamcin karo. Maxaa la samaynayaa? Xarafka u dambe xadfi. Xarafka ugu dambe intaad ka xadafto, afar xaraf ku soo reebto, afartaa xarafaad facaalila ku jamcini. Miaal safarjal jamci baa lagu yidhi. Safarjal, safarjal waa shan xaraf. Facaalila marka aad ku jamcin rabto, safarjal laamta dambe xadaf. Markaad xadafto, jiimkaa reerka u dambaynaya, safaarija ayaad ku jamcinay. Safaarija, laamtiina waad xadaftay. Waa isla fahanaan umalaynaya, meesha ayaa idin dhuumani. Khumaasiyul usuul horta, rubaaciyul usuul hadduu yahay facaalilaad ku jamcinay, dhib male, oo dirham daraahima ku jamci facaalila. Khumaasiyul usuul hadduu yahay, usuushiisu hadday shan xaraf tahay, dee facaalila markaad ku jamciso xarafaa soo haraya. Maxaad samaynaya? Laamta u dambeed xadfi. Laamta markaa xadafto, afarta xarafay isu soo hadhaad facaalila ku jamcini. Safarjal, safaarija ku jamci. Waa yahay. Waraabicu shabiihu muxuuha facaalila shibhi intiqa fawqa min غير ما مضى. ومن خماسي جرد آخرا في بالقياس. ماشي أكلي وي. ومن خماسي جرد، خماسي مجردة، إن في الآخرة حرف كؤد بحذف.
Facaalila sidaa ayaad ugu jamcin kartaa. Markaasuu wuxuu yidhi musanifka, waxaa dhici karta xaraf khumaasiga xarafka qablal aakhirka yaallo. Khumaasigu xuruuftiisu dhan waa asal, wax zaa'ida kuma jiro. Xarafka qablal aakhirka yaallo hadduu shabiihun bizaa'id noqdo, xarafka qablal aakhirka yaallo khumaasiga hadduu shabiihun bizaa'id noqdo, shabiihun bizaa'id laba arrimood buu ku noqon karaya. Xuruuftii la ziyaadin kari jiray ee 10-ka ahayd ee sa'altumuuniha lagu jamcin jiray xaraf ka mid eh, laakiin maanta asal oon zaa'id ahayn qablal aakhirka hadduu yaallo, iyo xuruuftaas xaraf la makhraj ah, xuruuftaa ka mid maaha, laakiin xaraf wuxuu la makhraj yahay xuruufta xaraf ka mid ah, waa daalka oo ta'da la makhraj ah oo kale, hadduu qablal aakhirka yaallo waxaa kuu bannaan khumaasigii laamtii aad xadfi lahayd inaad iska dayso oo qablal aakhirkii shabiihun bizaa'idkaa inaad xadafto. Qablal aakhirka kharandal jamci baa lagu yidhi, kharandal heedaalka shabiihun bizaa'id waaye, taaduu shabahaya soo maaha. Waxaa ku bannaan ta'daa inaad daalka inaad xadafto oo laamkii aad baaqi yeesho oo kharaanila aad tiro, daalkii aad xadaftay. Waxaa kale laakiin ka wanaagsan daalka qablal aakhir intaad baaqi yeesho aakhirkii inaad xadafto, qaacidadii hore aad ku socoto ayaa ku wanaagsan. Waa yahay, intaa markuu sheegay waa arrin sahlane garo, yaa wuxuu raaciyey ismi rubaaciyu lusuul ah ama khumaasiyu lusuul ah zawaa'id hadday la socoto, isagoo rubaaciyulusuulu zaa'id la socdaa, haddana isagoo khumaasiyulusuula ayuu zaa'id la socdaa, zaa'idkao dhan dabada ka mar. Hee khumaasiga xaraf asalaaba la xadfaya, zaa'id see loo daynaya? Rubaacigana zaa'id hadduu la socdo zaa'idka ka xadaf si facaalila lagu jamciyo. Wuxuu ka soo reebay zaa'idka xarfulayn qabla aakhirka yaalla hadduu yahay, yaabaad u bedeli, facaaliilaad ku jamcini. Intaasuu sheegay. Waa yahay, taasi waa facaaliila. Shibhu facaaliila ku yimid. Shibhu facaaliila waxaa lagu jamciyaa thulaathiyu lusuul, rubaaci ma aha, thulaathiyu lusuul zawaa'id wato oo ziyaado rubaaci iyo khumaasi iyo ka badan ku gaaray, isla markaana jamciisa aanna soo sheegin oo jumuucdii aan soo sheegayna afraaddii lagu jamcinayey aan ka mid noqonin. Afraaddii aan soo sheegnay jumuucdooda, dee jumuucdaasaa loogu kaaftoomi. Oo hadda faciil oo kale ficaalaad ku jamcini, faclaabaad ku jamcini bimacnaa mafcuul hadduu yahay, fucalaaubaad ku jamcini, laamtii waxaan tadciif iyo cillo ay gasho afcilaaubaad ku jamcini, muxuu ahaa fawcal hadduu yahay fawaacilaad ku jamcini. Yacni thulaathiyu lusuul isla markaana zawaa'id ay la socoto oo ziyaado rubaaci ku gaaray ama khumaasi ama sudaasi ama subaaci ku gaaray inaad jamciso haddii aad doonto, isla markaana mufradkaas thulaathiyu usuul zawaa'idana wato, afraaddii jamacooda aan soo sheegnayna uusan ahayn, facaalile wax shabahaad ku jamcini, shibhu facaalilaad ku jamcini. Shibhu facaalile intuu leeyahay wasanka laftii muu sheegin, wuxuusan u sheegaynin sarfiyiinta sida ay wax u wasnaan iyo naxwiyiinta sida ay wax u wasnaana kala bedelan. Sarfiyiinta waxay u wasnaan xarafka zaa'idka meel kastaba ha yaalle sidiisaa loogu hadlaa, saxiix. Haddaba thulaathiyu usuulkan zaa'idka wato, zaa'idka awalkuu dhici karaa, dhexduu dhici karaa, aakhirkuu dhici karaa, yani wasan gaar ahaaneedoo loo yaqaanaa ma jiro. Zaa'idka mar walba meesha, mithaal masjid oo kale yaad jamcisay, masaajidaad ku jamcisay, wasanaa lagu leeyahay, de miimka sidiisa ugu hadal, xuruufta kaloo sinka iyo jiimka iyo daalkana fa iyo cayn iyo laam ka cabir, masaajida calaa wasni mafaacila. Sayraf jamci baa lagu yiri, sayaarifaad ku jamcisay, wasan mafaacilo kuma wasnaysid, waayo miim zaa'ida awalka ma yaallo, maxaad ku wasni? Ya-daasaad sideeda ugu hadli. Sayaarifo soo maaha, fayaacilaad ku jamcini, ayaad muxuu aha ku wasni, xarafka zaa'idkaad sidiisa ugu hadli. Meeshii naxwiyiinta maalaayansarif markaan marayna aan lahayn siiqatu muntahaljumuuc wuxuu ku yimaadaa mafaacile iyo mafaaciile, soo ma aanan lahayn? Oo facaaliile haddaan wasnayna xataa mafaacilaan ku wasnayne, oo miim awal iyo wax zaa'ida iyadoo usan ku jirina mafaacile la isaga wasnaye, soo ma ahayn?
Laakiin sarfiyiintu sidaa maaha. Xuruufta usuushana fa iyo cayn iyo laam ayay ka cabirayaan, xarafka zaa'idkana sidiisay ugu hadlayaan. Shibhu facaalile wuxuu leeyahay waa sidaa. Aan kuu soo koobo. Facaalile waxaa lagu jamciyaa rubaaciyulusuul iyo khumaasiyulusuul. Rubaaciyulusuul haddii facaalile lagu jamciyo dhib ma laho, waa xadaf ma gelayo. Khumaasiyulusuulse facaalile haddii lagu jamciyo laamtaa la xadfi, kelimada laamteeda dambaa la xadfi. Waxaa dhici kartaa qablaalaakhirka xaraf shabiihun bizaa'id hadduu yaallo, xarafkaa shabiihun bizaa'idka inta la xadfo aakhirka in la baaqi yeelana way suuroobi karta. Laakiin waxaa ka fiican aakhirka in la xadfo, xarafkii qablaalaakhirka ahaa ee shabiihun bizaa'idka ahaa in la baaqi yeelaa ka fiican. Ziyaada hadday la socoto ka waran, rubaaciyul usuulkii ama khumaasiyul usuulkii ay ziyaado la socoto, zaa'id oo dhan dabada ka mar. Hadduusan ahayn xarfulayn qabla alaakhir ka saaran oo cusfuur oo kale hadduusan ahayn, yabaad u bedeli markaa casaafiir aad leedahay. Intaasu ka hadlay. Wabifacaalila wantiqan hadal niyahowni, bifacaalila ku hadal iyo wa shibhihi facaalila waxa shabaho, fii jamci maa shay jamcii ugu hadal, irtaqaa fuulay fowqa halaathati saddex dushooda ka fuulay. Saddex markuu dushooda ka fuulay usuul ayuu ku fuulayoo rubaaciyul usuul ama khumaasiyul usuul weeye, ama ziyaaduu ku fuulay isagoo thulaathiyu usuul ah ayay ziyaada rubaaci ama khumaasi ayuu ku gaaray ama sudaasi buu ku gaaray, laakiin jamiciisi ma aanan soo sheegin, intaasuu u jeedaa. Wabifacaalila wantiqan hadal, bifacaalila ku hadal iyo washbihi waxa shabaho, fii jamci shay jamci irtaqaa fuulay fowqa halaathati saddex dushooda, min gayri maa shay keyrkii xaal uu yahay madaa soo tagay, mufradkii jamciisa aan soo sheegnay ma aha de. Wa min khumaasiyin waa yahay khumaasiyu lusuul, rubaaciyu lusuul hadduu yahay xadaf ma gelayo, laakiin khumaasiyu lusuul hadduu yahay ka waran. Wanfi eriyo xadaf alaakhira dabayaaqadii xarafkii u dambeeyey xadaf, min khumaasiyin khumaasi ka xadaf, khumaasiga oo jurida mujarad ah, khumaasi mujarada xarafkii u dambeeyey ka xadaf, bilqiyaasi qiyaasku xadaf. Waraabicu xarafka afraad qabla alaakhirkii weeye, ashabiihu shabahay bilmasiidi masiid shabahay, qad yuxdafu in la xadfaa suurowda, duuna maa shay sukadiina la xadfo tama alcadadu cadadka uu ku dhammaystirmay bihi maaga xarafkii cadadka uu ku dhammaystirmay aakhirka ahaa inta la iska daayo qabla aakhirka in la xadfaa dhici karta, waa hadduu shabiihun bizaa'id yahay. Waa yahay rubaaciyu lusuul ama khumaasiyu lusuul ay zawaa'id la socotaa, zawaaiddaa sidee la yeeli? Wazaa'id alcaadi waxdif xadaf zaa'id alcaadi kay ka gudbay alrubaaciya rubaaci ka gudbay zawaa'idiisii xadaf, maa lam yakun waa hadduusan ahayn laynan xarfulayn, laynka oo ithrahu xarafka ugu dambeeya alladkii uusan ahayn khatama kelimada khatimay, yacni xarfulayn qabla alaakhirka yaalla hadduusan ahayn zaa'idka rubaaci wax ka badan ziyaado ku gaaray zaa'idkii xadaf, saasuu u jeedaa. Waxdif xadaf zaa'id alcaadii kii ka gudbay alrubaaciya rubaaci ka gudbay zaa'idkiisii xadaf, maa lam yakun hadduusan ahayn zaa'idkaasi laynan xarfulayn, xarfulaynka oo ithrahu gadaashii uu ku sugan yahay allad xarafkii khatama kelimada dhammaystiray. Min amhilati jamci lkathrati waxaa ka mid ah facaalilu iyo washibhuhu, wa huwa facaalilu kulu jamcin weeye haaliuhu xarafka saddexaad alifun alif uu yahay, bacdahaa gadaasheedana xarfaani ay yihiin, fa yujmacu waa la jamcini bifacaalila ayaa lagu jamcini kulu smin ismi kasta oo rubaaciyin rubaaci ah, ismigaasoo hayri masiidin fiihi mid la ziyaadiye aan ahayn, naxwu Jacfar wajacaafir wazabraj wazabraji wazabaarij, daruurta weyn wey, daruurta jilicsana waxaa la yidhahdaa zabraj wazabaarij wa burthun libaax cidiyihiis waaye burthun wa baraatin. Wayujmacu waa la jamcini bishibhihi facaalila waxaa lagu jamciyaa kulu ismin ismiga oo rubaaciyin ismiga oo masiidin fiihi thulaathiy usuul buu ahaa ziyaadu rubaaci ku gaari, ka jawharin jawharka asagu waa soo marnay oo fawcal fawaacilun lifawcalin wafaacalin waa kii ka bilaabay, fawcal waaba kii uu ka bilaabay kaas marka inuu ku daro ma fiicnayn. Ka jawhar wa jawaahir wa sayraf weye wa sayaarif wa masjid wa masaajid. Waxtaraza wuxuu isaga ilaaliyey biqowlihi min gayri maa madaa min arubaaciyi ayuu iska ilaaliyey alladii rubaacigii sabaqa uu soo maray dikru jamcihi jamciisa sheegidiisa, ka axmar xamraa waa soo fucluna lagu jamcinayay wanaxwihima oo mimaa kii sabaqa dikruhu. Wa ashaara biqowlihi wuxuu ku ishaaray wa min khumaasiyin jurida aakhiran fi bilqiyaas ilaa ana alkhumaasiya khumaasigii almujarada laga jariday can iziyaadati laga jariday yujmacu waa la jamcini calaa facaalila ayaa lagu jamcini.
Calaa facaalila, facaaila buu ii qoray, wax jira maaha, facaalila lagu jamcini qiyaasan, qiyaasnimaa loogu jamcini, laba laam waaye facaalila, qiyaasan ayaa loogu jamcini. Wayuxdafu waa la xadfi khaamisuhu, xarafkiisa shanaadna waa la xadfi, naxwu safaarija, laamti baa la xadfay, fii safarjal miro waaye, wa faraazida weeye fii farasdaq, wa khawaarina weeye fii khawarnaq. Wa ashaara biqowlihi, wuxuu ku ishaaray, waraabicu shabiihu bilmasiidi albeyta iqra'i lbeyti, ilaa annahu shaaniga inuu yahay yajuusu waxaa bannaan xadfu raabici lkhumaasiyi, khumaasiga raabiciisi in la xadfo, almujarad can iziyaadati laga jiriday yaa bannaan, iyo wa ibqaau khaamisihi, kiisa shanaad in la baaqi yeelo, idaa kaana raabicuhu haddii uu yahay mushbihan mid u eg lilxarfi zaa'idi, xaraf zaa'id uu eg yahay. See ugu egyahay? Bian kaana waa inuu yahay min xuruufi ziyaada, zaa'id maaha maanta, laakiin xuruufu ziyaadu yuu la mid yahay, yuu ka mid yahay oo sa'altumuuniha xuruufteedii waay. Bian kaana waa inuu yahay min xuruufi ziyaadati ka nuuni khawarnaq wey, khawarnaq nuunta inaad xadaftood qaafka daysaa kuu bannaan. Ow kaana wuxuu ahaaday min makhraji xuruufi ziyaadati, xuruufu ziyaadada makhrajkeedu ayuu ka ahaaday, kadaali farasdaq, farasdaq daalkiisi wey. Fayajuusu waxaa bannaan an yuqaala in la yidhaahdo khawaariqa wa faraasiqa, oo dee qablaalaakhirkii baad xadaftay, laamtii baad xadaftay ujeeda, qablaalaakhirkii baad baqiya. Walkathiiruna alawal weeye, wahuwa xadfu lkhaamisi qabla alaakhirka in la xadfo iyo waibqaau raabic, laamtii in la xadfo ujeeda, wahuwa xadfu lkhaamisi, xarafkii u dambeeyey in la xadfo, ibqaau raabici qabla alaakhirka in la baaqi yeelo, naxwu khawaarina la yidhaahdo iyo wafaraazida. Fain kaana raabicu haddii uu yahay kii afraa hayra mushbihin lizaa'idi, zaa'id mid shabahay ma aha, lama yajuuz ma banaana xadfu qabla alaakhir in la xadfo ma banaana markaa, bal yatacayanu waxaa waajibayaa xadfu lkhaamis, khaamiska in la xadfo caynoobi. Fataquulu waxaad leedahay fii safarija safaarija, walaa yajuuzu safaarila, qabla alaakhirka jiimkii saarnaa ayaan xadfaya ma banaano. Wa ashaara biqowlihi, wuxuu ku ishaaray wazaa'id alrubaaciy ilaa albeyta iqra ilbeyta, beytka aqriya, ilaa anahu shaniga inuu yahay idaa kaana alkhumaasiyu, khumaasigii marka uu noqdo masiidan fiihi mid la ziyaadiyey, khumaasi kelimahe rubaacigana ku dar, masiidan fiihi mid lagu ziyaadiyey xarfu xaraf ama khumaasinimo xaraf zaa'id ee ku gaaray, sidaas hadduu ujeedana sax waaye. Idaa kaana alkhumaasiyu haddii uu yahay masiidan mid la ziyaadiyey fiihi khumaasiga mid lagu ziyaadiyey xarfu xarfa lagu ziyaadiyey, xudifa waa la xadfi dalika alxarfu in lam yakun waa hadduusan ahayn xarfa madin, xarfumad hadduusan ahayn, xarfulmadka oo qabla alaakhiri aakhirka hortii yaalla. Fataquulu waxaad leedahay fii sibatra sabaarida, waa anagii soo marnay socodka xaragada uu ku jira. Wa fii fadowkasna waxaad leedahay fadaakis, fadow wawgaasaad xadi fadaakisa, fadowkas fadaakisaad leedahay, libaaxa weeye ama ninka xooga badan wax saasuu leeyahay. Wa fii mudaxrijina waxaad leedahay daxaarija, miimta xadaf. Fain kaana alxarfu xarafkii haddii uu yahay xarafkii azaa'idu zaa'idka ahaa xarfa madin haddii uu yahay xarfu madka oo qabla alaakhiri yaalla, lam yuxdaf laxadfi maayo, bal yujmacu waa la jamcina alismu ismigii calaa facaalila ayaa lagu jamcinay, naxwu qirtaasin wa qaraatiisa adle qirtaas aliftii ya u bedel qaraatiis. Wajaa'izun tacwiidu yaa qabla daraf in kaana badaasna wuu soo wadaa oo tasqiirku ku keeni doonaa. Naxwu qirtaasi wa qaraatiisa wa qindiilin wa qanaadiila wa cusfuurin wa casaafiira. Wasiina wata minka mustadcini azil id bibina aljamci baqaahumaa mukhil walmiimu awlaa min siwaahu bilbaqaa walhamzu walyaa miluhu in sabaqa. Waazil zuuli niyahowni asiina wataa labadaa zuuli minka mustadcin, mustadcin iyo wixii lamid eh ka zuuli, id cile baqaahumaa joogidooda mukhilun wuxuu dhimayaa bibinaa ljamci jamca dhistiisu dhimi. Walmiimu miimkaa owlaa ku haboon min siwaahu keyrkii ayuu kaga haboon yahay bilbaqaa joogidda. Walhamzu hamziha iyo walyaau yadana milu miimkay la mid yihiin in sabaqaa waa hadday hormaraane. Yacni wuxuu leeyahay waxaan soo sheegnay ismiga mufradka la jamcin rabo zawaa'id buu wataa, zawaa'iddaas in la xadfo mooye oo dabada laga wada maro oo la xadfo mooye jamci ma suuroobayo. Miithaal, ismiga waa rubaaciyul usuul, ziyaaduu khumaasi ku gaaray, ama waa khumaasiyul usuul, ziyaaduu ka badan ku gaaray, laazim waxa ah ziyaadada in la xadfo. Waa yahay waa haddii zaa'idka uusan ahayn xarfulcila qabla alaakhirka yaalla, ya baa loo bedeliye. Arrinkaasuu soo sheegay. Halkan wuxuu sheegayaa ismiga zawaa'id baa ku sugan, laba zaa'id iyo ka badan ayaa ku sugan.
Labadaa zaa'id ama ka badanee ku sugan qaar ka mid ah haddii loo daayo ismigan mufradkan, qaarna laga xadfo, jamci wuu suuroobi. Yani in la wada xadfo laazim ma aha, qaar in la xadfaa laazim ah, qaarna la baaqi yeelo. Haddaba qaar inaad xadafto qaarna baaqi yeesho hadday kuu suuroobi, sideed ku kala doorani? Waxaad fiirini zawaa'idani maziye inay kala leeyihiin iyo inayan kala lahayn, yacni fawaa'id inay kala leeyihiin inayan kala lahayn. Fawaa'id bay kale, maziye ay kala leeyihiin. Maziyadaasaa laba qayb ah: maziye xagga macnaha ay kala leeyihiin ama maziye xagga lafdiga ay kala leeyihiin. Maziye xagga lafdiga haddii ay kala leeyihiin, wuu soo wadaa abyaada dambe soo socoto weeye. Maziye xagga macnaha haddii ay kala leeyihiin oo qaar ayaa zawaa'idan ka mid ah macno dheeraad ay faa'iideyni, qaarna macno ma faa'iideynayso, ama macnaha hadday faa'iideynayna macno laga maarmi karoon dhib badan ku jirin ayay faa'iideyni. Hee, macnaha aan laga maarmi karin kan faa'iideynayaad baaqi yeeli, kan macnihiisa laga maarmi karana waad xadfi. Miithaal: mustadcin waa ismi faacil. Mustadcin ismiga usuushiisa waa saddex xaraf, waa daalka iyo caynta iyo ya-da u dambayso. Mustadciy dacaa buu ahaa asalkiisii. Saddex xarafoo zaa'ida ku jirta: miim zaa'ida, siin zaa'ida, ta zaa'ida. Saddexda xarafa ku jirta. Haddaba saddexdan xaraf miimka awalka yaallo wasfinimada waxa tusihayaba waa asaga. Miimka awalka yaallo wasfinimada waxa tusihayaba waa asaga, saxiix. Oo ismi faacil haddii laga dhigo mustadcin la yidhaahdo iyo ismi mafcuul haddii laga dhigo mustadcan la yidhaahdaaba, waxa wasfinimada tusaya miimka weeye, siinta iyo ta'da ma aha. Siinka iyo ta'da macna ay tusayaan oo dalab iyo wax bay tusi lahaayeen, laakiin macnahooda waa laga maarmi karaa, wax saa usii weyn ma aha. Haddaba waxaa laazim ah ismigan markaad jamcin rabto waa khumaasi, hadda waa sudaasi ismiga, lix xaraf waaye. Lixdaa xaraf laba xaraf inaad xadaftaa laazim ah ood rubaaci ku soo celiso. Saddexdii usuusha ahayd iyo hal xarafoo zaa'ida inaad baaqi yeeshaa laazim ah, laba xarafoo zaa'idana aad xadafto. Haddaba labada xarafeed xadfi, miimka ayaa ugu macno weyn xuruufta meesha taallo. Miimka baaqi yeel, siinta iyo ta'dana xadaf. Oo mustadcin markaad jamcini madaacin ku jamci, madaaciyu buu noqon lahaayo, dee yadii iclaalkaa loo xadfayaa, madaaci ayuu noqoni. Markaasuu qaaciide guud ku siiyey oo wuxuu ku leeyahay sideedaba xuruufu ziyaadada miim awalka yaalla hadduu la joogo, mar walba miimka awalka yaalla ayaa, marka miimka awalka yaallo ayaa mar walba xuruufu ziyaadada ka mudan. Taa markuu sidaa u sheegay ayaa wuxuu raaciyey, taa markuu sidaa u sheegay ayaa wuxuu raaciyey, waxaa la mida miimka, miim haddii la waayo hamze iyo ya awalka yaallo ayaguna waa ka mudan yihiin xuruufu ziyaadada kale. Sababka waxaa weeye hamzada iyo ya-da mudaarica ficliga markay ku jiraan dee macnay faa'iideynayeen, marka waa ka mudan yihiin. Intaasuu sheegay. Wa azil zuuli niyahowni asiina wataa asiin iyo ta zuuli minka mustadcin, mustadcin iyo wixii lamid ah siinka iyo ta'da zuuli. Id cile baqaahumaa joogidooda mukhilun wuxuu dhimi bibinaal jamci, jamaca dhisdiisi ayuu dhimi. Walmiimu miimka ayaa owlaa habboon min siwaahu waxa ka soo haray ayuu ka habboon yahay bilbaqaa'i joogidda ayuu ku habboon yahay. Miim xuruufu ziyaadada kale ayuu ka habboon yahay, waa hadduu awalka yaallo. Walhamzu hamze iyo walyaau yana miluhu miimkay la mid yihiin. Waa goormaa? In sabaqaa hadday awalka yaallaan. Ida ishtamala ismu ismigii haddii uu watuu shamliyo calaa ziyaadatin ziyaadada oo low ubqiyat haddii la baaqi yeelo lakhtalla uu dhinmayo binaaulljamci aladii jamci huwa asagoo nihaayatu maa shay meeshii ugu dambeysay a tartaqii ay fuulaysay ilayhi maaga aljumuucu jumuucda ay fuulaysay meeshii ugu dambeysay nihaayadaasi uu dhinmayo. Wa huwa kaana facaalile weeye wa facaaliile weeyaane xudifat waa la xadfi aziyaadatu. Waa beydkii horeon soo marnay. Fain amkana hadduu suuroobayo jamcuhu jamciisa calaa ixda siiqatayni labada siiqa mid ka mid ah bixadfi bacdi zaa'idi zaa'idka bacdigii qaarkii xadafkii iyo wa ibqaa'i bacdi qaar baaqiyeli haddii ku suuroobayo falow xaalataani laba xaaluu leeyahay. Ixdaahumaa labadaa xaalo an yakuuna inuu yahay lilbacdi qaar inuu u sugnaaday masiyatun ziyaado inuu ka wato xagga macnaha ama xagga lafdiga cala alaakhari kan kale. Wathaaniyatu tan labaadna anlaa yakuuna waa inuusan ahayn kadalika Inuusan maziye kala lahayn ziyaadadu wuu keeni doonaa. Walulaa tan hore hiya iyadu almuraadatu tan loo jeeda wey hunaa halkani, wathaaniyatu tan labaadna sataati wa imaani fi lbeyti alladii beytkii fii aakhiri baabi ku sugan. Wa mithaalu lulaa kan hore mithaalkii waxa weye mustadcin, fataquulu waxaad leedahay fii jamci madaacin baad leedahay, fatuxdifu waad xadfi, fataxdifu waad xadfi asiina wataa ayaad xadfi, wa tubqi waad baaqi yeeli almiima miimkaad baaqi yeeli, liannahaa miimka musadaratu mid la awaleeye weeye, wamujaradatu mid loo qaawiye weeye, lidalaalati tusin calaa macna macna uu tusi. Wataquulu waxaad leedahay fii alandad, alandad waxaad leedahay iyo walayalandad, alifta iyo ya-da awalka mar hadday yaallaan khalaas waaye, waa kii xooga badnaa alandad iyo yalandad. Waxaad leedahay alaadin, daalka ilaa labadii daalaad isku idqaami moogtahay, ilaa nuuntii baad xadaftay, wayalaadin. Fataxdifu waad xadfi annuuna nuuntaad xadfi, watubqi waad baaqi yeeli alhamzata hamzada ayaad baaqi yeeli min alandin, walyaa ayaad baaqi yeeli min yalandin, litasadurihimaa awal dhicidooda darteeda, iyo waliannahumaa iyagu fii mowdicin meel bay yaallaan, mowdica oo yaqacaani ay dhacaan fiihi meesha dhexdeeda ay dhacaan, daaleyni xaal ayhin kuwa tusinaya calaa macnan tusinaya, naxwu aquumu wayaquumu oo kale. Bikhilaafi nuuni nuunta si khilaafsan, fa inahaa nuunta fii mowdicin bay taallaa, mowdica laa tadullu ayan tusaynin fiihi mowdica dhexdiisa calaa macnan macna aysalan ba alandad dee waxaaba loo ziyaadiyey nuunta, waxaa loo ziyaadiyey ilxaaq, macnaba looma ziyaadinin. Walalandadu iyo walyalandadu alkhasimu kan murmayo weeye, qofka muranka. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa rajulun alandadun, waa nin murmayo, wayalandadun mid murmayo, ee khasimun mid murmayo weye, mithlu aladi wahuwa aladulkhisaamkii la yidhi oo kale, murankiisa daran. Walyaaa lalwa waxdif in jamacta ma kaxayzabuni fahuwa xukmun xuutima. Waxdif xadaf niyahowni alyaa yaada xadaf, lalwaa waha xadfin, in jamacta waa haddaad jamcinayso maa shay ka xayzamuun lamid ah, fahuwa jamaca xukm, fahuwa xadafka xukmun weeye, xukumka xutima la waajibiyey. Ziyaadada waxaan soo sheegnay hadday horta haddii ziyaadada qaar ka mid ee jamaca uu ku suuroobayo haddii loo baaqi yeelo, qaarna in laga xadfo ay waajib tahay, labaa loo kala qaadi. Ziyaadadaas inay masiye kala leedahay inay kala lahayn. Masiye haddii ay kala leedahay, qaybta masiyada ayaa la baaqi yeeli, qaybta masiyada leh, qaybta kalena waa la xadfi. Haddaba masiyadaa laba u qaybsantaa, masiya macnawi ah iyo masiya lafdi ah. Masiyadii macnawiga ahayd waa ka soo baxnay, wasiina wata minka mustadcin azil. Masiyadii lafdiga ahayd ayuu ka hadlayaa. Masiyada lafdiga waxaa loo jeedaa ziyaadadan ismigan ku jirto, isla markaana shibhu facaalila lagu jamcin rabo. Ziyaadadani qaar ka mid ah haddii la baaqi yeelo, masiyadan mucayanka haddii la baaqi yeelo, tan mucayankana la xadfo, jamci wuu suroobi. Bilcagsi haddaad ku samayso oo masiyadii ziyaadadii markii hore aad baaqi yeeshay haddaad xadafto, tii aad xadaftay aad baaqi yeesho, jamci maba suuroobayo. Marka labada ziyaada mid buu xadafka u caynoobi, oo haddii la baaqi yeelo si kastoo la yeelo jamca ma suuroobayo. Haddiise ziyaadada hore la baaqi yeelo, tan dambe la xadfo, jamci baa suuroobi. Hee tan baaqiyeelideeda jamca uu ku suuroobayaad baaqiyeeli, tan xadafkeeda jamca uu ku suuroobayana waa xadfi. Masiye lafdiga ay kala leedahay. Wuxuu ku miithaaliyey xayzamuun. Xayzamuun waxaa ku jira ya-da waa zaa'id, wawdana waa zaa'id. Waa yahay wawda iyo ya-da zaa'ida soo maahan. Haddii ya-da aad xadafto, wawdana aad baaqi yeesho, jamcii facaaliila ayuu ku jamcismi, oo wowdii ya ayaa loo bedeli qabla akhirkay taallaaye, oo xayaaziiba baad leedahay. Xayaaziiba, wowda iyo ya-da iyo nuunta saddexdaasaa zaa'ida. Saddexdaa markay zaa'id yihiin, nuuntii iyada mar walba waa la xadfiye. Ya-da markaad xadafto, wowdana aad baaqi yeesho, facaaliile ayuu ku jamcismi, khalaas jamcaasna waa suuroobaya, xayaaziiba buu noqoni. Waa yahay xazaayiiba muxuu ahaa? Ha, wuxuu noqonayaa xayzamuun soo maahan, wuxuu noqonayaa xazaabiina. Xazaabiina, xazaabiina, ma nuunta waa la baqiya, xazaabiina buu noqonaya. Xazaabiina yaad ku jamcini calaa wasni facaaliila. Waa yahay haddiise ya-da aad baaqi yeesho, wowdana aad xadafto, wuxuu jamci noqonayaa xayaazibna buu noqonaya. Xayaazibna, xayaazibnana wax jira ma aha.
Waayo xayaazibna ba'da meesha ay taallo xarfulcillo hadduu ooli lahaa oo ya loo bedeli lahaa way suuroobi lahayd. Xarfu cillo iyadoo uusan ahayn jamcii shan xaraf inuu ku taagnaado wax la ogolyahay ma aha, oo alifu taksiirkiina ay lix ku noqoto wax suuroobi kara ma aha. Xayaazibna jamc jira ma aha. Wowda haddaad baaqi yeesho, ya-da aad xadafto, jamci wuu suuroobi. Ya-da haddaad baaqi yeesho, wowdana aad xadafto, jamci ma suuroobayo. Waxaa laazima yadii inaad xadafto, wowdana aad baaqi yeesho. Intaasu u jeedaa. Walyaaa lalwaaw axdif, ixdif xadaf niyahowni alyaaa ya-da xadaf, lalwaawa waawda ha xadfin. In jamacta waa haddii aad jamcini maa shay ka xayzabuunin, xayzabuun oo kale, habarta weyn waaye ama abeysada oo fa huwa xadafkaa xukmun weeye, xukumka oo xutima la waaji. Ida ishtamala hadduu wato alismu ismigii calaa ziyaadatayni wa kaana uu noqday xadfu axadihima midkooda xadafkii yata'ataa mid uu suuroobayo macahu siiqatu ljamci ayaa suuroobi, waxadfu lukhraa tan kale xadafkeedana laa yata'ataa macahu dalika kuma suuroobayo. Xudifa waa la xadfi maa wixii yata'ataa macahu siiqatu ljamci uu ku suuroobayo, wa ubqiya waa la baaqiyeela alaakharu. Fataquulu waxaad leedahay fii xayzabuun xazaabiinaad leedahay, yadii baa xadaftay xazaabiina. Fataxdifu waad xadfi alyaa watubqi waad baaqiyeela alwaawa. Fatuqlabu waa la gedini yaan ya ayaa loo gedini lisukuunihaa iyo wankisaari maa qablahaa. Wa uuhirad waa la doortay alwaawu ayaa bilbaqaa'i loo doortay, liannahaa low xudifat haddii la xadfo lam tuqni ma kaafinayo xadfuha xadafkeeda can xadfilyaa ya-da xadafkeeda hama kaafinayo, lianna baqaa alyaa ya-da joogitaankeeda mufawitun wuxuu tagsiini lisiiqati muntaha aljumuuc ayuu tagsiini. Walxayzabuuna alcajuuz habarta weyn waaye, abaysadana waa la yidhaahdaa. Wakhayaruu fii zaa'iday saranda wakuli maa daahahu kalcalanda. Wakhayaruu waxay doorgeliyeen fii zaa'iday saranda, khayaruu waxay u door qaateen fii zaa'iday saranda, sarandiin labadiisa zaa'id iyo wa kulli maa shay dhammaantii daahaahu shabahay kalcalanda. Halkana wuxuu ka hadlayaa ismiga zawaa'id baa ku sugan oo sudaasi iyo ka badan uu ku gaaray. Haddaba zawaa'idaasi qaar ka mid ah haddii la xadfo qaarna la baaqi yeelo jamci wuu suuroobi. Bilcagsi haddii lagu sameeyana jamci wuu suuroobi. Isla markaana zawaa'idan wax maziye kalama laha, maziye xagga macnaha kalama laha, maziye xagga lafdigana kalama laha. Haddaba zawaa'idani wax maziye aan kala lahayn, jamciina uu ku suuroobi karo si kastooda yeesho, kaa doonta xadaf. Miihaal calandaa oo kale iyo sarandaa, nuunta waa zaa'id, daalka alifta dambena waa zaa'id, labadaa zaa'idaa ku sugan. Labadaa zaa'id nuunta haddaad baaqi yeeshood alifta xadafto jamci wuu suuroobi. Saraanida baad ku keeni, saraanida waa yahay. Nuunta haddaad xadafto ood alifta dambe baaqi yeesho idana waa suuroobaya, saraadin buu noqonay, saraadiyu buu noqon lahaa waa iclaalmaya, saraadin buu noqoni. Laba zawaa'idii maziye xagga macnaha kalama laha, maziye xagga lafdigana kalama laha. Mar hadday sidaa tahay mukhayar baa tahay, kaa doonto baaqiyeel, kaa doontana xadaf. Intaas u jeedaa. Wakhayaruu waxay u door qaateen fii zaa'iday sarandaa, sarandaa labadiisa zaa'id, ninka shadiidka ee wey saranda, iyo wa kulli maa shay dhammaantii daahaahu shabahay kalcalandaa, muxuu ahaa calando oo kale weeye. Calandahana asna waa qofka adag un. Yacni wuxuu u jeedaa annahu shaniga wuxuu yahay idaa lam yakun hadduusan ahayn liaxadi zaa'idayni labada zaa'id mid ka mid ah hadduusan u sugnayn maziyatun, idaa lam yakun hadduusan ahayn liaxadi zaa'idayni mid uu u sugnaaday maziyatun maziya cala alaakhari kan kale, kunta waxaad ahaani bilkhiyaari. Fataquulu waxaad leedahay fii saranda saraanida bixadfi alalifi, aliftii oo la xadfay, wa ibqaa'i daal, wasaraadin leh bixadfi nuuni iyo wa ibqaa'i alifi. Wakadalika calandaana waa la mid. Fataquulu waxaad leedahay calaanid wa calaadin. Wamiluhumaa waxaa la mid ah xabada, kii caloosha weyna, kan gaaban oo caloosha weyn waay. Fataquulu waxaad leedahay xabaanita wa xabaatib liannahuma, fataquulu xabaanitu wa xabaatib liannahumaa labadaa zaa'id ziyaadataani, laba zaa'id ziyaado weeye oo ziidataan la ziyaadiyey macan jamiican dhammaan lililxaaqi haleeshiin bisafarjin la haleeshiinay macaani ma leh. Walaa maziyata wax maziyadna liixdaahumaa midkood uma sugna cala ukhraa ka kale uma sugna. Wahada shanu kuli ziyaadatayni, laba ziyaadoo dhan arrintooda weeye, ziidataa la ziyaadiyey lililxaaqi loo ziyaadiyey. Wasaranda ashadiidu weeye, walunhaana sarandaatun, walcalanda bilfadxi alghaliidu kan adag weeye min kuli shayin. Warubama qiila jamalu culanda in la yidhaahdo bidamina waa surowda. Walxabadaana alqasiiru kan gaaban oo albatiinu caloosha wey. Yuqaalu waxaa la yidhahda rajulun xabadan bitanwiini waa munsarif.
Wamra'atun xabadaatun. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi. Subxaanaka allahuma wabixamdik.